Dhulku waa cagaar, dhulkuna waa cagaar, laakiin casaan maxay tahay? Casaan ma garanaysaa? Abaar siiga cas, calaamada araga, calaamada leega mogtahay, calaamada bini'aadanka siiga cas.
Ninka la yidhaahda Maxamed Abiib, annagu maalintii halkaa baan u joogsanno, dadkii soo dhawaynayaana nin waxaan moodayna midaysan. Qabyaaladaba isagayday ka ukantaaba, waa beenaale kaa diba, annagana uuna baray qabyaaladii baan ku soconnaa.
Waxaa ka mid a dhallinyartii ka baxday jaamacadaha shaqo qaran inuu sameeyey.
Saajiniinu maxay noqdaad rabtaa?
Inuu madaxweynaha noqonaa rabaa. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Habanow Daargeedi, waana ku dhowahay, xoog baana ku dhowahay.
In walaal, waxaad joogtaa khayriyada magaalada Boorama, waxaad kaga qayb galaysaa kalkii labaad ee maalinta ololaha xisbiga Kulmiye. Maxaad xisbiga Kulmiye ku dooratay?
Xisbiga Kulmiye waxaan ku doortay, horta waa xisbi cadaalad leh oo xisbi maxaydayna dadka ummadda sima, Somaliland dhammaan sima. Waxaan leeyahay maantana waan dooranayaa, berri tolana waan dooran doonaa insha Allah.
Marka intaasi laga tago, waxqabadka xisbiga Kulmiye aad sida caadiga ama sida tooska aad ugu dooratay maxaa ka mid ah xasuusato?
Waxaa ka mid a dhallinyartii ka baxday jaamacadaha shaqo qaran inuu sameeyey. Waxaa ka mid a, maxaa la dhahaa, dhallinyarada intii bilaa shaqo ah inuu ka dhiidhiyo oo uu shaqooyinka siiyo. Taa marka laga yimaadana qadiyad way wadaayo. Waxaan ahay Saajin garabkiisa, xaggaana waa ka socdaa. Waxaan leeyahay, maxaa la dhahdaa, xisbiga mar dambe iyo mar labaadba ku soo noqo, guushana waan ku garab taaganahay insha Allah.
Murashaxiinta sida adag ay u loolamayaan xisbiga Kulmiye waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi oo ay kala weheliyaan Saajin iyo Maxamed Cali. Marka laga yimaado xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro, maxaad ku kala dooratay haduu shakhsi ahaan?
Waxaan ku kala dooranayaa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ku kala dooranaya kolley horta laba shakhsiyaadoo isku dhow maaha, hadday noo kala muuqataa. Muuse waa nin ummaddiisu ay ka dhex muuqatay in uu wax u qabtaayo oo diirdiiran. Maxaa la dhahaa, Cirona waaba nin hurdada, waxa ma qaban karo, waa nin jilaac baan odhan karaa. Sidaas darteed baa Muuse garab u siinaya maanta anigoo gobolka Awdal ka soo jeeda.
Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani fariintaada halkan u marinaysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee weliba gobolka Awdal ee ka soo jeeda, waxaan leeyahay halkaa wax idiin yaala ama waxaad ka sugi kartaan ma jiro. Waxaanu leenahay jas baanu sii haysanaa annagu inaan madaxtinimada qabsannay. Waxaan leeyahay mucaarada dhulka ka fadhiista baan leeyahay, waxaad meesha ku sugi kartaan ama idiin maqana ma jiro.
Iminka innaga hawlo badan baa inagu dhacay, karoona inagu dhacay, dagaallo badan baa inagu dhacay oo ka dhacay meel waliba. Nin kaloo Muuse ahayn kamaba soo gudbeen, laakiinse kartidiisa iyo awooddiisa ayuu kaga soo gudbay. Waxaan leeyahay waa nin qarannimada Somaliland meel ka joogto. Muuse guul guul. Waa raggii baxsaday xoolay dadka cuna, Muuse eryeyn baa Waddani wada tegey. Huubaha ma raacna annagu, laakiinse ninka hantida dadka xajinaya ee ma ku madax duubanaya ku kastaba u diiday ayaan taageersannahay.
Fariintaad halkan u marinaysaa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa qabyaalad inta iyagu la yimaadiin bay yidhahdeen qabyaalad baan wax ku doonaynaa. Ninka la yidhaahda Maxamed Abiib, annagu maalintii halkaa baan u joogsanno, dadkii soo dhawaynayaana nin waxaan moodayna midaysan. Qabyaaladaba isagayday ka ukantaaba, waa beenaale kaa diba, annagana uuna baray qabyaaladii baan ku soconnaa.
Kulmiye waa xisbi qaran. Ana Muuse arkay nin Ciro la qaadan maayo, nin bilaatimaanana maamuli maayo. Anaka Muusaan wadanaa.
Waa Abwaan Cilmi Halab Nuur Yuusuf weeyaan.
Abwaan, maxaad ku dooratay xisbiga Kulmiye?
Horta waxaan ku doorsaday intaas sano uu hayo dhulku waa nabadgelyo. Midda kale waxa weeyaan, waxaad arkaysaa maalin kasta guri dabaqa la dhisayaa. Hadda wuxuu yidhi Xasan Samatar baa yidhi ilmahan dheelan baan dhabta saar leeyahay buu yidhi. Dowladda imika dheelan doontaa waxay qaban doonto, guryaha la soo iibiyey, jagooyin baa la soo iibiyey, waxaba yaraata ee lagu qaban karay kama jiro. Horta waxa weeye ninka horta isagaa dooganaya, qof isagaa dooganaya. Horta hantidii ka gashay buu soo ceshanaya, dadweynihiina wuu dayacmaya. Marka waxaan leeyahay dowladdan iminka 7 sano dambe hadduu Muuse sii hayo inaan dooganayno, dhulku cagaar noqonayo, badda Saylacna la furayaan ku sheegaan, dekadii la furayo. Hadda dhegaysta Somaliland, weliba gobolka Awdalow. Laakiin iminka markaa doorato Waddana doorato, waxaba yaraata lagu qabanaya ma jiro. Dhulku saasuu hanayaa, saasuu hanayaa. Waxa weeyaan maanta nabadgelyo aan joogno, cagaarka horta waxa weeye cagaarka waad arkaysa, cagaarka dhulku waa cagaar, dhulkuna waa cagaar, laakiin casaan maxay tahay? Casaan ma garanaysaa? Abaar siiga cas, calaamada araga, calaamada leega mogtahay, calaamada bini'aadanka siiga cas, dhul wal casaana. Marka waxa weeye anu waxaan leeyahay ha loogu codeeyo Saajin iyo Muuse, ha loo codeeyo. Gorayay hashaydii.
Hashaydii inta badan gumaysigu guudkeega rari jiray godol qaadde maante Kulmiyo gaawaha noocuga guyaaliyo guyaal badan taangama u diiday gallad eebba waayiye godol qaadde maante Kulmiyo gaawaha noocuga gorgorkiinna cuni jiray waa Soomaaliya gabalkiisii baa dhacay gallad eebba waayiye godol qaadde maante Kulmiyo gaawaha noocuga Kulmiyaa loo codeeyo.
Xisbiyo xor baato waan ku xiise weyno, annagaa ku xulanno, xaasid kuguma jiro oo xaaraanta diidda xukunkaaga noo hay. Dadka kii xanaaniyo xisbigoo u diidiyo xiisaynta dhiiggiyo booliga xalaashada waa ee xuduuddeenna soo gala, waa inaan xakama iyo xadhig bira ku qabannee xukunkaaga noo hay.
Waxaannu leenahay dadkan xisbeddeldoonka raadinaya, war walaal, wax isbeddeldoon laydhaah ma jiro gobolkan Awdal. Keliya haatee waxaa ka taliya xisbiga la yidhaahdo Kulmiye. Waxaannu leenahay dhallinyarada xisbeddeldoonka la yidhaahdo, war walaale, waxaad ku daashiin ma yaallo. Haddaan dhallinyaradii gobolka Awdal nahay, waxaannu leenahay Saajin iyo Muuse mar kale soo noqda, 1001 jeerba soo noqda, soo noqda baan leenahay.
Maxaad ku dooratay xisbiga Kulmiye?
Waxaana ku dooranay xisbigan waa nin cadaaladda, sharciga, wax walba ku adag. Xisbigan Kulmiye ninka wata Kulmiye Muuse Bixi, waxaanu leenahay mar waliba wax walba ku adag yahay, sharcigu ku adag yahay, wax walba ku adag yahay. Soo noqo baan leenahay xisbigow iyo Muusowba soo noqo, Muuse Saajinow soo noqda baan leenahay.
Xisbiga Kulmiye maxaad ku dooratay?
Xisbiga Kulmiye waxaan ku doortay waxaa ku jira abtigee Saajin. Markaa waxaan ahay gabadh ay reer abtu yihiin Jibriil Yoonis. Markaa anoo abtigay waan salaamayaa. Markaa waxaan leeyahay kun haddaynu nahay Kulmiyaynu nahay.
In mataqaanaa dadkii howlgabka noqday ee uu Muuse eriyey inay Cirro u tageen oo berri toolaya aanay waxba bedelayn baan ogahay anugu, taasaan rumaysanahay.
Waxay ku kala duwan yihiin Muuse iyo Cirro maxaa ka mid ah?
Mayagaa isku shakhsiyaba nin 7 sano soo hayay oo iminka xisbi laga raadinayo isbeddel doon la leeyahay iyo ku 7 sano soo hayay, mayagaa isugu meel marayaba.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha?
Waxyaabahan ku dooranna waxaa ka mid ah nabadda aan daaqayno, isku dugaashaa isku duubanahay, nintaa nooma hayn karaya ninkan dhacdhacay.
Taageerayaasha xisbiyada mucaaradka fariintaad halkan u marinaysaa maxay tahay?
Waxaan u marinaya, waxaan leeyahay na soo raaca. Kolley xaggaa waxba ma yaalaan, noo kaaleen odhan lahaa. Oo xaggaa odaygaas waxba waxa loo qabanaya ma jirto, marka annaga kaaleen odhan lahaa.
Kulmiyaad ku dooratay maxaa ka mid ah?
Xisbiga Kulmiye walaal waxaan ku dooranay nabadda, maxay ahayd, kalsoonida meel kasta aan ku marayno iyo dee bashbashka iyo barwaaqada mar walbaan iskaga jirno, garab istaagga dad badan loo muujiyey. Sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan ka muuqanno.
Murashaxiinta sida adag u loolamaya waxyaaba ay ku kala duwan yihiin eed adigu aad aqoonsan tahay maxaa ka mid ah?
Horta dadku waxbay ku kala duwan, qof hadalkiisu ku deeqiyo qof kalaa kala jiraba. Muuse Bixi hadalkiisaana deeqay, haddii madaxweyne ku-xigeenka Mudane Xasan Sacad Saajina sidoo kale isna, laakiin wuxuu soo sida Waddani ma jirto.
Waxaanan dhisaynaa xisbiga Kulmiye ah, madaxweyne ku-xigeenka, musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaan dhiig iyo dhuuxba u shubaynaa, isagaanan geynaynaa.
Mucaaradka fariintaad halkan u marinaysaa maxay tahay?
Waxay tahay, waxaan leenahay nagu soo biira xisbiga xisbulxaakinka Kulmiye ku soo biira leeyahay. Meel ma gaadhaysaan kulley, meel ma gaadhaysaane, waxaan leenahay nagu soo biira.
Iyo goor kastana xisbiga Kulmiye codka koowaad ha la siiyo, codka labaadna ururka Hillaac ha loogu ridaan leeyahay. Ree Awdalow, haddaad maqlaysaan, intaasaa iga dardaarana.
Waana xisbiga qura ee waddanka horumarin gaadhsiin karaa, ictiraaf la keeni karaa. Taas awgeed waxa weeyaan waa ka dhisay dalkan maanta aynu taagannahay, nabadgelyada, caafimaadka, horumarka. Waxa weeye waa meel aan qabyaalad iyo qoloqolo lahayn.
Adag jilicsan looma baahna. Mucaaradka waxaan leenahay iska jooga. Yaa annagu ninkaasaan wadanaa, ninkaasaan raacayna, ninka codka loogu ridayna waa Saajin. Madaxweyne ku-xigeenkeena Saajin ma ka dhiganaynaa, waa kaas xaalku halkaas.
Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin murashax Cirro iyo madaxweyne Muuse Bixi maxaa ka mid ah?
Dee maxaa Muuse waa ninka adagee hadalladiisa aad garanaysa, dee kana waa jilicsan taa seexanaysa. Marka ma doonayna baan leenahay, anagu Kulmiyahaasaan wadanaa. Haye, madaxweynaha iyagana waa Muuse, madaxweyne ku-xigeenkaygana waa Saajin. Yaa
Taageerayaasha xisbiyada mucaaradka fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay daabtay iska nastoo dib iska noqdaa. Waxaa sidaasaan u dirayaa, iska jooga baan leeyahay abti macaan, inaan isku soo habsaamina xilka annagaa iskale haysanay markii hore.
Ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.